Nabadgelya darrada ka bilaabmataa way saameynaysaa oo Somaliland oo dhan way saameynaysaa. Wixii islaax iyo wanaag wada la soo dhoweeyo, taasaanu ka codsanaynaa. Waxaa weeye dowladduna sidii shaqadeedii kolley aynu dee aynu ayay intii inay ka badisaa, isbedelada ay la jaan qaado ayaa laga filayaa.
Suldaan Sakariye Suldaan Maxamed oo ka mida bahda dhaqanka reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabada ka soo saaray beelaha walaalaha ah ee isku diriraya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, isagoo dadka deegaanadaasina ugu baaqay in nabadda la ilaaliyo, xukuumaddana la isgarab taago. Suldaanka oo bulshada ugu baaqay maadaama la gelaya maalmihii barakaysanee Ramadaan in nabadda si weyn loo wada ilaaliyo ayaa Ilaahay ugu bariyey in boggooda burcad isku bariyo, islamarkaana halkaasi ku afjaro khilaafka jira. Suldaan Sakariya oo inta badan arrimaha nabadda ka hadla, islamarkaana ku suntan sheegidda nabadda iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada si wada noolaanshaha loo ilaaliyo, ayaa isagoo ka hadlay arrimahaasi waxa uu yidhi:
Maanta oo waxaan jeclaystay inaan ka hadlo laba qodob, adugu xaaladda guud ee waddanka iyo nabadgelyadiisa, taasoo gobollada galbeedka Somaliland beryahaasba ay howlo nabadgelyo darro ka jirteen. Taasaan doonayaa inaan ka hadlo. Qodobka nabadgelyadu kow ka yahay. Horta marka hore waxaa Ilaahay aynu uga baryaynaa intii shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinkaa ku dhimatay Ilaahay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxa weeye gobollada Somaliland ee gaar ahaan gobollada galbeedku waa gobolladii inta badan nabadda iyo qarannimada Somaliland, waxay ahaayeen gobolladii aasaaska u ahaa nabadda Somaliland. Gobollo nabadda waxay ahaayeen nabadda lagu bartay. Arrintaa dhammaan shacabka iyo bulshada Somaliland aad iyo aad ba u dhibtay. Waxa weeye intii howlahaas iyo shaqaaqooyinkaasi jireen niyaddoodu may degenayn xaaladda nabadgelyo, waayo nabadgelyada xaggaa nabadgelyada darrada ka bilaabmataa way saameynaysaa oo Somaliland oo dhan way saameynaysaa. Markaa aad iyo aad baanu maxay ahaydey arrinkaa bulsho badan baa ka hadashay, dowladdu uma yaraysan, odayaasha iyo waxgaradku iyo culimaduba way ka hadleen. Waxaynu leenahay siday wax u jiraan de waxa weeye weligeedba dhibaata way dhici jirtay, haddana xalun baa ka dambeyn jiray. Waxaan ka codsanaynaa oo bulshada halkaa iyo dadka maxay ahayday durbaanka u tumaya nabadgelyo darrada iyo qalalaasaha, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxa weeye waxba colaadaasi soo kordhin mayso, xumaan iyo nac iyo qax iyo baaba bay soo kordhinaysaa. Waxaad ahaydeen meeshii nabadda lagu yaqaanay. Meeshaas waxa weeye si guud Soomaali oo dhan baa majeeran jirtay. Waxa weeye colaadaasi Somaliland oo dhan way saameynaysaa, diyaarna waa loo yahay hadday bulshada noqoto qaybaheeda kala duwan in wax laga qabto. Waxa weeye oo bartaa lagu qabto balaayo. Waxaa la yidhi af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Markaa ilmaadeerayaal, bulshada halkaa ku dhaqan waxaan aanu ka codsanaynaa in arrinkaa nabad lagu soo dhammeeyo, nabad lagu xasiliyo, waxgaradka iyo waayeelka iyo culimada iyo dowladda loo dhaganuglaado, wixii islaax iyo wanaag wada la soo dhoweeyo, taasaanu ka codsanaynaa. Waxa weeye qodobka labaad oo aan doonayay kolley abaaraha waddanka ka taagan, abaaraha jirana Ilaahay horta haynaga soo jabiyo, gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Kolley abaaraha waynu iska waxaad moodaa bulshadeynu way aad ba waa dhibta ugu badan ee nagu soo noqnoqota, abaar iyo colaad. Ilaahay labadaba haynaga magaranaysaa haynaga yareeyo. Abaartaana dowladda waxaa looga fadhiyaa inay waxna way wadaaye ay dee gacantii dowladnimo ay iyaduna dadka ugu gurmato. Bulshadeenuna dee wacyigelinta iyo kolley dhirtii waa la xagaafayaa oo dhirtii waa la jarayaa, taasaa ugu wacan ama soo celcelinaysa isbeddelkaa cimilada, abaaraha soo celcelinaysa. Markaa waxa weeye Ilaahay abaartaa haynaga jabiyo. Somaliland markay noqoto marxalad waxay ku sugan tahay aada iyo aada u xasaasiya.
Marxalad marxaladihii hore ay soo martay aada uga duwan, waddan la ictiraafay baynu noqonnay. Ictiraafkaasi ictiraafyo kalena waa xigi doonaan haddii Alla idhaa. Waxaa weeye sidii hore aynu caqliyaddii hore wax lagu eegi jiray mid ka duwan ayaa ummadda laga rabaa, bulshada laga rabaa si guud oo caama. Waxa weeye dowladduna sidii shaqadeedii kolley aynu dee aynu ayay intii inay ka badisaa, isbedelada ay la jaan qaado ayaa laga filayaa. Waxa weeye si guud nabadgelyada Ilaahay aynoo adkeeyo. Bulshadeennu waxa weeye waa bulsho ma waxa weeye markay noqoto waa dad xun maahe, waxa weeye marmarbaa xuma warxuma tashiilka iyo qofka inta xun aada moodaa inay aada u buunbuuniyaan. Kaa aynu iska dhex qabanno. Waxa weeye Somaliland insha Allah waxa weeye khayrkeedu waa soo socdaa, mid fara badan baa soo socda aynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dowladdana waxaynu leenahay howlaha aad wadaan Ilaahay idinla garab qabto. Aada iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta hore xagga horaa baan kaga dari lahaa. Haa, kolley bishaa barakaysan Ilaahay waa berri ama saa dambaa loo malaynayaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishaa barakaysan khayrkeeda Ilaahay inuu na siiyo, nabadda gobollada galbeedkana muddada Ilaahay Ramadaanta iyo wixii dee waa waxaynu rajaynaynaa waa bil Khayre, waa bil cibaadee. Nabadaana meeshaa Ilaahay balaayadaa iyo waxaa ka qiiqaya Ilaahay naga damiyo, inaga baktiyo. Waa bil Ramadaan, Ilaahay nimcaynu weydiisanaynaa, khayr baynu weydiisanaynaa, dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Ilaahay waddanka iyo bulshadaba ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.